Wasiiqada toosin weyse bambambam wadooyinka kala waad.
Sabar, sabar, maalin sabar, sabar.
Mana dhowr bilood ka hor intaan hadda aan wada fadhinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan.
Beentaa waay, maqribnimo wanaagsan.
Jooyo.
Beentaa waay, habeenaa la gaaray.
Maalin waa fiiri beentiina saaxiibayaalo, caadi iska dhigade. Dad waaweyn oo been sheegaan inta lagu arkay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa aad arkaysaan, saddex legend halkan ku fadhinaa.
Maasha Allah.
Kala waaweyn, kala enjoy aan ku nahay meesha. Yaa bis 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 bis.
Enjoy kaligiis ma aha. Enjoy la kala enjoy.
Enjoy la kala nacas maana enjoy.
Maya.
Hurday.
La kala enjoy.
Saa wada arkaysaan, halkan waxaa soo fadhiisanay mowduuc, mowduucana saa ka soo aragteen waaya. Maanta waxaa channelkayga ka soo muuqanayo weliba first time ah, waa markii ugu horeyso. Idinka idinkuma cusba, marar badan waad aragteen. Yaa waayhee? Kabitaana Ciise Gubte Official One. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta ka soo muuqdo channelka saaxiibkayga qaaliga ah.
Horta salaam Asxaabtaniyo salaanta islaam.
Waa u socdaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qalbiga ayaan idinka taageeraa. Asxaabta qaaliga ah ee Muhanad Cadde.
Maasha Allah.
Laakiin maxaa caddaantan la sheegay? Ma arkoybe.
Kor kor kaliya lama fiiriyo.
Ka soco.
Enjoy.
Okay.
Cadaanta ku jirta sheeg.
Haween mudan waay.
Mana aha markii ugu dambaysa oon ka soo muuqan doono. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan qalbiga idinkaaga taageeraa asxaabta ku xiran channelkan oo qiima leh. Hadda channelkan waa channelkiina. Adiga meesha gududan leh farta dhag ku sii. Baasi ma lagu weydiinooyo, hanti ma lagu weydiinooyo. Adi meeshaas gududan leh madow ka dhig, dhag sii, subscribe ay ku qoran tahay, farta leh dhag ku sii.
War haddii gacmaha ku xanuunaya xataa si waa koraale.
Ma fahante?
Asu koraa mana enjoy.
Teestay xataa channelka waa channelkiini.
Ma testin telefka ka jawaab.
Wuxuu kor wuxuu u taagan yahay oo saacadda meeshu fadhiyo waa farxadiinna inuu idinla qaybsado. Annagana waxaan la garab fadhinaa farxadiinna. Enjoy la kala enjoy wal enjoy. Waddankeena nabad Allah nooga dhigo, dal aadan lahayna waa dareenku joog. Ilaahan ka baryanaa taas, cudurkan safareenka ahna Allah naga dulqaado.
Naga dulqaado, aamiin.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo.
Mar labaad Mar labaad iyo mar saddexaad.
Koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Aad iyo aad love you guys.
Okay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Adigana aad iyo aadaan kusoo dhaweynaynaa, thank you na kugu daraynaa, maadaama ay ku tahay maalinta ugu horeysa aad jiliba channelkayga iyo asxaabteydaba aad soo hor fadhiisato.
Maasha Allah.
Marka insha Allah mawduuca halkan soo fadhiisan waa wada aragteen, wax kale maahan, maadaama Ciise Gubte oo maanta channelkayga oo weliba marti uu ku yahay oo weliba maanta ugu horeyso, wax kale ma soo qabanin barnaamijkii aa wada ogeydeen iyo madax kalgale. Enjoy. Madax galnimada hee enjoynimaday ka mid tahay, ma fahamtid?
Xariiftinimada waa ku dhisan tahay.
Yes.
FM kan waa lagu saxaa.
Waa lagu saxaa.
Qaloocan yahay daa waa istoosiyaa.
Yeah, laakiin enjoy codkiisa maadaama uu gaaban yahay, ha la yaabina, waa la waabsaday, dhabaxshaa lagu dhuftay, carar kheyli alla. Enjoy hadoo banaanka joogtid, gurigale ku kheyli kartaa alla saaxib.
Dariska xalaasha ah waxaa soo kacaya.
Abuu sikuurida dhar camal u dhaqi rabeen, waa dhaqi rabeen, waa ka dhigna, waa nii tuugaynaa, waa nii tuugaynaa. Kheyladiisa waxaa laga maqlooyaa lahay dabaqa 34aad.
War fiiri intaniyo, wallahi enjoy meesha mamnuuca naga dhigay, strike aan noo qabtay. Strike ugu dambeey ayaan haysanaa Muhanad Bajoogi ani imaan oo maalinta ugu dambeey anoo wax ku duubayna. Wallahi wuxuu dhahay, haddii aan idinku arka meeshan, waxaa idinku dhaca idinka ayaa sabab u ah. Saasoo tahay, taasna sabab kale maaha, karoonihii yaa zaa'iday, FM kiyaa khaldamay, inta dhan iga khaleeyow dhahay. Saas tahay waa fadhiisana, waa ku dugoonaa.
Waa ku duugoonaa.
Naga boobsi.
Inda adiga nagaa dhalnay.
Yes, because awood laisku halayn karaa meesha taala, ma fahantay? Mideeda kale horta security laba u kala baxaa. Qaar waxaa jiro shaqadooda fiirsanayo iyo qaar waxaa jiro adigba ku dhibsanayo, ku cunsuriyeynayo, ma fahantay?
Markan wuxuu dhahay, wallahi billahi, I'm not bad person oo dhahay, faham? I'm not rude at you, haast money ihi oo dhahay. Balse laakiin this is my work oo dhahay.
Yes, shaqadiisu waa sax waaye.
Runtiis.
Yes, yeah. Marka horta waa respect garaynaynaa, khasab waay, laakiin sometimes waa laisku xadaa, caadi waa, enjoynimaday ka mid tahay, ma fahantay?
Enjoy.
Laakiin laguma daahayo zabninimadii hore aan ku geli jirnay, baqbaqdii aan badin jirnay ma jirto, ma fahantay?
Sameynay.
Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale oo weliba nimcadan iyo reereyntaan halkan ku fadhino, idinku soo hor fadhiisan ilaah ina siiyey. Marka maanta waxaan rabaa Ciise Gubte inaan su'aal weydiiyo. Ciise Gubte, horta waxaad ka mid tahay dadka waddankan ku nool, khaasatan Soomaalida waddankan ku nool, dadka ugu soo horeeyey oo weliba muddo fara badan waddankan ku nool. Hadda Soomaaliya haddaad ku laabato iyo waddankaana laga yaabaa inaa luqluq walba aad taqaano, ma fahmino? Marka waqti xaadirkan lagu jirana waad ogtahay wax walba ay cakiran yihiin.
Ma fahmino? Marka maadaama xaaladda ay cakiran tahay, lockdown lasaga jiro oo sanad iyo bar eelaboorka xataa aan dhihin, ma fahanti? Marka maxay kula tahay waqti xaadirkan dhallinyarada waddankan joogto inay waddankan degaan, ay ku guursadaan, ay weliba iskaga dhaqdaan oo iskaga quustaan inay baxaan, ay safraan iyo waxyaabaha, iyo inay isla waqti xaadirkan haddii la dhaho safra baxa la dhaho, macnaha keebaa macquul ah is leedahay?
Horta aadaa ugu mahadsan tahay su-aashaas oo wanaagsan oo aad i weydiisay oo sharafta leh. Waana su-aasha ugu horreysay ee maaragtay Malaysia lagu weydiiyey. Malaysia muddaan deganahay. Reer baa ii degan, maasha Allah. Horta wax waliba waxaa ka fiican kow labaa karoon haddii aad ku guursanayso. Wax waliba inkastoo ay xilliga Ilaahay kuu qoray, wax waliba aad la kulmayso, wax waliba, qof waliba maaragtay aqoon kasta uu leeyahay, ama mid cilmi ama maaragtay mid aakhira iyo mid adduun, labadaba haddii uu si fiican u yaqaano, jaahil waayo weli. Jaahilnimadaas waxaa ka mid ah aad tahay adoo aqoon kasta leh oo cilmi dhameeyey oo PhD diini ah wata oo PhD adduunye ah wata, oo maaragtay faculty kasta wado, waxaa jaahilnimo kugu filan daqiiqadda aad taagan tahay daqiiqadda ku xigta waxa dhacaya mataqaanid, Ilaahay baa og. Laakiin horta ani dhalinyara waxaan dhihi lahay guurka badiya, maadaama Soomaalidii baabaaday. Labo, guurku waa dawo, kow laba karoon keli karaahi waaye.
Horta su-aasha ku weydiisay fiican u faham.
Waan kuu soo wadaa gudhigeeda. Dhalinyarada meeshaan joogto waxaan ku leeyahay, horta dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Waddankan adiga ciladaha ugu weyn oo kow ka jira waxay tahay waa guri aadan lahayn. Haddii aadan shaqaynin dhibkeeday leedahay. Shaqadiis way baaba'day, way sii dhammaanaysaa. Hadda 2 year wax shaqeeya ma laha waddanka, dadka u dhashaan shaqaynaynin. Inaad ku guursato waa adkaanaysaa, because kiradiyaa la dhiibi laayahay, korontadii aad dhiibi laadahay, internetkii aad dhiibi laadahay. Laakiin markaad dalkii joogtid waxaa waaye kirina guriga intaad Soomaaliya joogtay raashina cunto iyo guri kiradiis iyo koronto iyo biyo iyo internet ma ka fikirtid intaad Soomaaliya joogto weligaa?
War luuq walba oo aan gala qaraabadayda ku jirta.
Ma ka fikirtid weligaa?
Ma ka fikirin.
Malaysiana?
Maleeshiya, bismillah, timaha iga daatinaya.
Ma fahantay? Marka waxaan dhalinyar warka hadalka idinkugu soo koobaa hadalka ninkan uu leeyahay, Malaysia Malaysiadii ma ahan, dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Nin walba boorsada xirxiro sad uga bixi lahayd nafalkeeda gal. Haddaad waxbarasho u joogto, markaad waxbarashada dhammaysato, waxaad wax u baranaysa waa ummad Soomaaliyeed ku caawi.
Sug, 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 adiga dadka waa burinaysaa.
Runtan ka hadlaya.
Runta ka hadlaysaa, been maaha.
Ma fahantay?
Maadaama xaqiiqda ay tahay dada sug horta, dadaa waxaa laga yaabaa qalad inay u fahmaan oo weliba Maleeshiya anay imaanin, laakiin rajo kale, ma fahantay?
Sax.
Oo qalad inay u fahmaan oo Maleeshiya inaysan fiicnayn, aan la tegi karin, ma fahantay?
Horta waa ogsoonahay, horta midaa jirta waxay tahay
Waxaana ku dartaa, mataqaanaa, kii macnaha enjoygiisa wato, qarashkiisa wato oo waddankan rajo kale.
enjoy Ilaa intee la wadi karaa? Qarash ilaa intee wada kartaa?
Maya, dadka waxaan ka hadlaa dalxiis ku imaanayo.
Dalxiis horta kaas labay kala tahay, inaad deegaan naqato iyo inaad baashaal vacation u imaatid, labay kala tahay.
Laba way kala tahay, ha kaasna fahansiiyan ka wada, ma fahanti?
Vacation haddaa u imaanayso ood baashaalayso, horta lockdown oo jiro, meel lagu baashaal male. 2 sano masaajid ma ku tukatay? Ilahan kugu dhaariyey.
Maya. Ma arkin.
Saasaa loo kheelinaa, mana gelin.
Aadaana yeerooy, ma geli kartid, fooriyana taa iridu baxa, iridu ka baxa lagu dhahaa.
War maxaa waaye, mawlac markaa galo maaska la'aan ma geli kartaa lagu dhaha, kala fogaada la 2 mitir.
Waa mawlaca xaafadda ku yaal, masaajidka weyn oo ciid ma tukatay?
Ciidda maxaa waa, ma tukanaysaa?
Ay, masaajid ma ku tukatay?
Masaajid ma ku tukan.
Taraawiix ma tukatay? Taajud?
Anaga isku xirxiran.
Annaga la isku xirxirana soo ma? Okay, marka waxaan kuu sheegaa in wadanka nin walba wadanka wax ku dhama male markuu leeyahay shalay hadda.
Walbo wadanka wax ku dhaama male.
Wareegiis ninbate waabtiris waa la dhahaa, waxtarkiiskii la yasee wasqaan waa la dhahay, wejigayaa ka dadaa weyne waaxidu waddankeenoo samee. Nin walbo wadanka wax kuu dhaama male, nin walbo wadanka wax kuu dhaama male. Tusaalan ku tusaa hadda dhowr bilood ka hor ninkii ka taage wehelkiiska dheeraade walwal mahuro walbahaar inkastoo lagu waxyoode ama wasaq iyo war huma tashi weedha ka waabiya wasiiqada toosin weyse bambambam wadooyinka kala wareega waa wareeg yaa laga weydin waabtii u dhalatay.
Waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Tusaale ku tusaa, hadda dhowr bilood ka hor.
Sabar, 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 maalin, sabar, sabar.
Maanad dhowr bilood ka hor intaa hadda aan wada fadhinay, video ku duubayna, Kamaal nala jooga malaynaa. Kamaal markuu inta joogay iyo markuu hadda Soomaaliya joogo isku mid miyaa? Yuu qurux badan yahay.
Tuuti oo naqnaa.
Atuuti kushkush uu noqday.
Kamaala calool ka soo bixayso weligay misnayn.
Kawara enjoy, kawara enjoy. War niyo nafaqaa taala meesha. War inta maxaa nooga haysaa hawaanay?
War meeshaan hadda saddex waqti cuntid iyo Soomaali hal waqti hadda cuntid isma laha.
انت سجن بدون سقف يا حبيبي.
Wallahi baan السجن بلا فوق.
Waayo cuntada halkan taalo fitamiinba ma lahaba.
ها بريس adaa ku qurcanaysa, ku qadanaysa, ku cashanaysaa.
Wallaahi billah, laakiin Soomaaliya ukunteeda bis iyo meeshaan hal tirsan ukun isma laha.
La bacrimiya cunaa.
La bacrimiya.
Si walba shan xabad cunta xab ka tara.
Mooska, khudaartoo dhan isma laha.
Waa magaalo qurux badan, qurux badan Malaysia. Intay qurux badan taho baahiyan waa ku jirtaa.
Intay qurux badan tahay ayay baahi badan tahay macnaha.
Muxaanadoo saaxiib caloosha inagu hore. Sanadii waa ka sheekeynaa aan dhahno.
Ah, waa daalnaa, ma fahmino. Marka Ciise Gubte, horta waa ku mahadsan tahay maadaama aana khiiri gelisay. Horta halkan waxaan idinkaga sheegayaa, ana kaga faa'iidaysanaa fursadda, Ciise Gubte inuu yahay fanaanka keliya ee Malaysia inoo jooga. Hay, enjoy.
Sax waaye. Qofku haysta maladaas.
Yeah, cid ku haysata malaha. Fanaanka keliya, shaqsiga keliya oo fanaan markii la dhaho Soomaalida ku dhex jiro Malaysia inoo jooga, oo xaflad walba, party walba oo la sameynayo, oo weliba fanaan imaanayo, fanaaniinta la keenayo, qof walba oo fanaan oo waddanka imaanaya, qofka keliya la soo xiriira ninkan waa wallaahi maasha Allah. Horta anaga maadaama reer xaflad aanan iska ahayn oo reer macnaa fanaanin markay imaan, fanaaniinta markay imaan aanan tegaynin, laakiin marmar waa iskaga xadhnaa, mogtahay.
Waa iskaga
Afka hore ninka furube masraxa, ninka furube oo heesta bilaaway baa asiga.
Way ogyihiin ayagaba.
Yeah, wallahi kii og wuu ogyahay, kii aan ogeyna.
Haddana wuxuu waaye YouTube samaystay.
Haddana YouTube uu samaystaa.
Inaa enjoy ka dhigtiin oo kala kicisiin.
Inaa enjoy ka dhigtiin, kala kicisiin, qasab ah.
Oo happy ka dhigtiin, waayo enjoy kale oo maanta laisku mashquulinayo ma jirto.
Ma jirto maanta.
Marka idinkana waxaa waaye culeys madin saarno, subscribe-kiisa kor u qaada, like-tiisa, videoyaashiisa inaa xiisaysiin, niyada u dhistiin, ma fahamtay?
Daawado, wallaahi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Enjoy ana khaysin. Almuhim waxaan ogahay inaa wax un ka faa'iidaysiin, waxay rabta ha noqoto.
Waan ognahay Soomaalida ama dad qofka biniaadamka inuusan isku mid ahayn, laakiin adiga ha isku meel dhigin qofka xaasidka. Haddaa adiga isla meel dhigto, adigoo awoodi kara inaad subscribe-kaas siiso, adigoo awoodi kara inaad comment u qorto, aad dhiirigeliso, haddaa kanba ma hadline, ma saarine, adi maxaa u saaraya haddaa is dhahdo, adiga ku dhibay beri. Fahmino? Laakiin markaa dhiirigeliso, Wallaahi billahi tala bedela Ilaahay ku siinayo.
Enjoy. Marka waxaa waaye, YouTube Sax.
Uqsum billah asig kuma khasb, kuma xoogayo. Ma oga inaa u saartayin kale, ma ogtahay, laakiin wuu dareemaa. Adigana Ilaahay wuu ku jeedaayo, asxaanaa samaysayba qofka farxadiisa ay ka talisay, adigana Ilaahay farxadaada ka talinaa maalin. Ha, marka walaalkiina caawino, aan is wada caawino, kadibna meeshaa rabna waa gaaraynaa. Maxay dhahdaa Soomaaliyan ka maqlay?
Gacmays gacna wadajir bay.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, sax. Qisooyin baa jira weliba, waa maqashina malaynaa, qofka hal ul qaad markii la dhaho iyo ushiyaal badan jibi markii la dhaho isku mid miya? Ma wada jibin karo. Marka laakiin aan isku duubmano, enjoy wada noqono.
Iskaashato ma kufto.
Iskaashata ma kufto, exact.
Quraansho aruurtay.
Waa mansaar.
Cirbad aruurtay waa masaar. Masaar.
Yes.
Quraansho aruurtay bulac way jiidaa.
Bulac waa jiidaa.
Bulac weyn arkaysa oo 10 quraanshaa wado.
Wallahi baan waa.
Wallahi waayo wadajirnimadu waay. Waxaana weliba ka tegaynin maadaama Ciise Gubtaa idin sheegaya, idin faahfaahiyey wax walba, YouTube channelkiisa aan halkan kusoo qabto aad arkaysaan.
Si fiican.
YouTube channelkiisa waa kana. Weliba linkigan kusoo qabanaa, enjoy ha laga dhigo. Weliba hala dhiirigeliyo. Markuu arko inaad dhiirigelinaysaan, fikrada cusub oo kusoo dhalanayso, ma fahmino?
Niyadda u dhismayso.
Niidaa u dhismayso. Qalabkii wuu haystaa, laakiin taageernimadii yaa ku yar, ma fahmino?
Waa inaa enjoy ka dhigtiin.
Waa inaa enjoy ka dhigtaan.
Please.
Aniga maadaama marmar uu noo soo dhaco, taas micnaheeda ma ahan in macnaha uu naga baxsan yahayo oo macnaha shishay naga yahay.
He is one of us.
Nin family waayo, meel uu iska degan yahay. Marka asaa idin sheekey doono koley. Marka enjoy ka dhiga insha Allah, hana la booqdo Muhanad dhahaa from Muhanad insha Allah. Marka waa ku mahadsantiin maadaama muuqaalkan si qurux badan ku rumaysteen. Muuqaalka xiginta kulmayn waxaan idinkaga tegaynaa bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.